Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah olole mooshin oo ka dhana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo cidda ka dambeysa mooshinkaasi oo la ogaaday. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey geerida sargaal la sheegay inuu isku daldalay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno ka soo baxaya dil magaalada Jowhar lagu geystay mas'uul ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Khasaaraha ka dhashay dabka kaca suuq ku yaalla magaalada Hargeysa oo sii kordhaya. Muxuu salka ku hayaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare? Wasiir ku-xigeen awooddii maamul laga wareejiyey oo loogu baaqay inuu iscasilo, iyo sidoo kale fanaanad caana u dhalatay dalka Mareykanka oo qaadatay diinta Islaamka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo subscribe dhe channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Olole mooshin oo ka dhan ah gudoomiye Muudey ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho iyadoo la ogaaday cidda ka dambeysa ololahaasi. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa xoogeysanaya ololaha mooshin ee laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Ololaha mooshin ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ku xiran madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in guuxa mooshinkan uu soo bilowday tan iyo markii Golaha Shacabka la horkeenay sharciga doorashooyinka dalka oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, kaasi oo Muudey la sheegay inuu kasoo horjeedo. Muudey ayaa sharcigan u arka mid si cad u xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo markale la soo doorto, taasi oo sida laga soo xigtay dad ku dhow uu u arko arrin dastuurka ku-tumasho ah. Ololaha mooshinka ayaa si xowliha ku socda, waxaana la sheegay in aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin meelmarintiisa, islamarkaana weli ay socdaan tashiyo ay wadaan xildhibaanada ololaha mooshinka wada iyo mas'uuliyiin dabada ka riixaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha mooshinka aysan dooneyn in ay mooshinka horgeeyaan baarlamaanka, balse ay rabaan keliya inay cabsi geliyaan Muudey si uusan carqalad ugu noqon sharciga meelmarintiisa. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa haatan ku maqan dalka Turkiga, iyadoo la rumaysan yahay inuu xilligan awood ku leeyahay baarlamaanka, waxaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa ridistii gudoomiye Jawaari. Taliska booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay geerida sargaal la sheegay inuu isku daldalay magaalada Muqdisho. Waxaa xaafadda Sheelare ee magaalada Muqdisho laga helay meydka sargaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana wararkii hore ee soo baxay ay sheegeen inuu sargaalkaas isagu isdaldalay. Ehelada sargaalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuusan isdaldalin gaashaanla dhexe Cali Cabdi Saad, balse la dilay, waxaana ay qoyska la dalbadeen in kiiska baaritaan dhaba lagu sameeyo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiyo Xuseen oo ka hadashay geerida sargaalkan ayaa sheegtay inay socdaan baaritaano lagu sameynayo dilkan iyo sida uu u dhacay. Sakiyo ayaa ka codsatay warbaahinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada inay xushmeeyaan marxuumka iyo qoyska uu ka tegay, ayna joojiyaan faafinta sawirada meydkiisa laga qaaday. Allah u naxariistee, waxaa maanta geeriyooday marxuum gaashaanle Cabdi Cali Seed oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaana ciidanka daraawiishta. Hay-adda dambi baarista ee CID ayaa haatan ku howlan baarisna ku sameyneysa sababta uu u geeriyooday marxuumka, waxaana warbaahinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay xushmeeyaan marxuumka iyo qoyska uu ka tegay, aysan faafin sawirada meydka marxuumka, ayay tiri afhayeen Sakiyo. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa lagu arkayey laguna baahiyey in sargaalkan ka tirsanaa ciidanka booliska uu isdaldalay, waxaana hadda socda baaritaan hay-adda CID du ku sameyneyso geerida sargaalkan iyo suurtagalnimada in la dilay. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya dil magaalada Jowhar lagu geystay mas'uul ka tirsan maamulka Hirshabelle. Kooxo hubeysan ayaa xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ku dilay sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa waaxda canshuuraha ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida aan wararka ku helnay, rag bistoolado ku hubeysan ayaa dhowr xabad ku dhuftay Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha waaxda dabagalka canshuuraha gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdii dilka sargaalkan ka dambeysay ayaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta, waxaana goobta dilku uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan booliska magaalada Jowhar, kuwaasi oo sameeyey howlgallo baaritaano ah.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa ka mid ah magaalooyinka nabdoon ee dalka ku yaal, waxaana magaaladaasi ku yar dilalka qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyada. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab ka kacay suuqa ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa dab ka kacay xalay qeybo ka mid ah suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana bakhaaro ku yaala qeybo ka mid ah xusbiga, kuwaas oo ay ku kaydsanaayeen khudaarta noocyadeeda kala duwan. Ciidamada dabdamiska ayaa damiyay dabkaasi, sidoo kalena ku guuleystay inay ka xakameeyaan inuu ku fido dabkaasi meheradaha kale ee ku yaala suuqaasi. Dhinaca kale, waxayna ciidanka badbaadiyeen hanti badan oo dhex taallay suuqa, kuwaasi oo ay lahaayeen dad danyar ah. Sababta dabkan dhalisay ayaana ilaa hadda la garanayn. Ma jiro khasaare nafeed oo ka dhashay dabkaas. Laamaha ammaanka, maamulka degmada iyo shirkadaha korontada ayaa iyaguna howlgalka kala qayb qaatay ciidanka dabdamiska. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa howlgalka hogaaminayay. Waxaa iyaguna howlgalka qayb ka ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka dabdamiska Cabdixamiid Faarax Iidle, agaasimaha fulinta Cabdulqaadir Cumar Xaashi, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dhammaan ciidamada dabdamiska degmooyinka caasimadda Hargeysa. Suuqa Gobonimo ayaa marar badan oo hore sidaanoo kale u gubtay, iyadoo sanadkan uu noqonayo markii koowaad oo suuqaasi uu gubtay. Waxaa soo shaac baxday khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa salka ku haya saami qaybsiga canshuuraha laga qaado gobolka Hiiraan, waxaana madaxweyne Waare la sheegay inuu samaystay dad gaar ah oo canshuurta u qaada. Yuusuf Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle, waxaana uu ku eedeeyay madaxweynaha in lacagaha canshuuraha ee la aruuriyo uu ku shubto akoon gaar ah. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in madaxweyne Waare uusan waxba ka qaban gobolka Hiiraan inta uu xilka hayay, waxaana uu sidoo kale xusay inuusan qadarin u hayn maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha kuma haysano qadarin iyo waxqabad. Waxa uu doonayaa Waare in dhaqaalaha laga soo aruuriyo shacabka gobolka Hiiraan uu ku shubto akoonno gaar ah, ayuu yiri Yuusuf Dabageed. Khilaafka maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle ayaa marar badan soo noqnoqday, waxaana inta badan sabab looga dhigaa isqabqabsi dhinaca canshuuraha ah iyo inay isku qabtaan madaxweynaha iyo maamulka gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka qorsheynta Somaliland ayaa loogu baaqay inuu iska casilo xilka uu xukuumadda Biixi u hayo kadib markii ay soo baxday in laga wareejiyay awoodiisii maamul ee wasaaradda ku lahaa. Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa Injineer Xuseen Buune oo ah wasiir ku-xigeenka qorsheynta u soo jeediyey inuu iscasilo, isagoo ka dhawaajiyey in mas-uuliyaddii wasiir ku-xigeenka uu madaxweyne Biixi ku wareejiyey wasiirka maaliyadda, waxaana uu yidhi: Waxaa dhacday in wasiirkii qorsheynta uu xaalad caafimaad ugu baxay waddanka dibaddiisa, halkii loo dhiibi lahaa wasiir ku-xigeenka oo hayb ahaan aanu isku beel kasoo wada jeedno oo uu kusimo u noqon lahaa wasiirka maqan, ayaa haddana la keenay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo howl culus u haya waddanka. Iyadoo markii laga soo bedelay arrimaha dibadda ee maaliyadda la keenay ay Somaliland sawir kale ka bixisay, haddana markii la yiraa wasiiradii kalena waa loogu daray isagoo kasoo jeeda beesha madaxweyne Muuse Biixi, wasiir ku-xigeenkana la yiri laguma aaminayo inuu kusimo ka noqday Somaliland, iyo annaguba sawir kale ayaanu aragnay, iyada oo ay markii hore nagu jirtay shaki ah in madaxweyne kasta uu ka bedelayo ku ballamiyo in wasiir ku-xigeen naloo magacaabo. Wuxuu intaasi ku daray wasiir ku-xigeenka qorsheynta waxaa sharaf u noqon lahayd oo dadnimo, magac iyo sharaf ku heli lahaa inuu iscasilo. Ugu dambeyntiina, fanaanad u dhalatay dalka Mareykanka ayaa qaadatay diinta Islaamka. Fanaanada caanka ah ee Della Miles oo kasoo dhinac shaqaysay fanaaniinta Michael Jackson iyo Whitney Houston ayaa qaadatay diinta Islaamka, iyadoo sheegtay in joogitaankeeda Turkiga uu qayb ku lahaa barashada diinta Islaamka, sida laga soo xigtay Anadolu Agency. Wax waliba hadda way cusub yihiin, ayay tiri Miles oo dhowaan noqotay muslimad, waxaana nafteeda u arkaa dhallaan hadda kusoo ifbaxay nolosha Islaamka, waayo weli waxaa ii dhiman in badan inaan ka barto. Miles oo kasoo dhinac muuqatay fanaaniinta caanka ah ee Jackson iyo Houston ayaa sheegtay inay dooratay diinta Islaamka xilliga ay ku sugnayd gudaha dalka Turkiga, waayo waxaa nolosheeda oo dhan hareeyay habdhaqanka muslimiinta. Istanbul waa halka ugu fiican oo lagu baran karo wax waliba oo Turkiga ku saabsan, ayay tiri. Inkasta oo muslimiin badan ay ku nool yihiin halkii aan ka imid ee Mareykanka, haddana halkan wax waliba ayaan ku dareemay.
Iyadoo ka hadlaysa nolosheeda cusub ee muslimnimada, Miles waxay tiri: "Ficilada ayaa ka qaylo badan oraahyada. Waxaan arkay muslimiin si deeqsinimo leh wax waliba oo ay haystaan ku gacansiinaya qofkooda baahan si aanu kelinimo ugu noolaanin." Qoys ahaan, Miles ayaa kasoo jeeda reer faneed, kuwaasi oo muusika iyo qoobka ciyaarka caanka ku ah. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.